Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah haweenka adduunka ee 8 March. Ayaa ahayd mid ka baaxad weyn munaasabadihii hore loo qaban jiray, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo in ka badan 3000 oo haween ah oo ka kala socday ururada haweenka ee reer Somaliland ee kala ahaa Nagaad, Now iyo Dan Wadaago. Ugu horreyn waxaa socod lugah lagu soo maray wadada Mansoor, waxaana horkacayay ciidamada Baamboyda ilaa laga soo gaarayay howlka ay ka qabsoomaysay xafladda lagu weyneynayo islamarkaana lagu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka oo ay qayb ka yihiin haweenka reer Somaliland. Halkudhiga sanadkan ayaa wuxuu ahaa dheelitirnaan horumar ku dhisan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Luul Aadan Geedi, oo ka hadashay xuska maalinta caalamiga ah haweenka adduunka ee 8-da Maars.
Iyadoo maanta maalintu maalin weyn tahay, iyadoo la xusayo maalintii haweenweynaha adduunka, oo haweenweynaha adduunkana ay ka mid yihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, ay la qaybsanayaan farxaddaasi iyo rayrayntaasi.
Agaasimaha ururka Nagaad, Nafise Yuusuf, ayaa ka warantay kaalinta ururkooda ugu jiro haweenka reer Somaliland.
Tababarnay ilaa iyo maanta oo aan shalay usoo xidhnay tababarkii 600 oo haweena oo haweenka reer Somaliland ah.
Faa'ise Ibraahim oo ku hadlaysay madaxa hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb qaadanayay munaasabadda xuska maalinta haweenka adduunka ayaa iyaduna hadal ka jeedisay.
Haddaba waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo carqaladaha ama challengeska dumarka ka hor yimaada.
Doctorayse Adna Aadan ayaa sharaxday ahamiyadda maalinta caalamiga ah haweenka adduunka.
Maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas-uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu dhaqo wixii haweenku ay xaq u leeyihiin.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Geelle, ayaa ka hadlay qiimaha hooyadu ay leedahay.
Waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooyada inaanay jirin. Jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostooda. Haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinaya inay yihiin kaalin weyn.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhammaanba hambalyo u dirtay haweenka reer Somaliland, waxaanay xustay inay haweenku ay isgarab istaagaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha ku guulaystay tartanka shaqada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, sababna uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kooto gaara oo habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan Eebbe uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraaf uu ku gaarsiiyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabarka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha qaranka Somaliland ee ururka Now. Waxaan u mahad celinayaa dalladda Nagaad ee isku xirka haweenka oo runtii hablo 600 tababar ay bareen iyadiyo hay-adda shaqaaluhu. Waxaan u mahad celinayaa dalladda Kaafiya oo iyadu si gaara 30 hablood u tababartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu sheegay in haweenka reer Somaliland ay kaalintoodii ka soo qaateen nabadeyntii iyo dibudhiska dalka, waxaana uu xusay in haweenka reer Somaliland ay isgarab istaagaan haweenka hanka siyaasadeed leh.
Si halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyey kootada horta galay ku soo galaan, laakiinse socon maysa. Marka dambe waxaad gaari doontaan in haweenka dee iska odayaanoo marka inaan aqoonyahana iyo in aqoonyahan soo taagaan meel dee inta aqoonyahankana odayaan saasaa ma arrinta mustaqbalka. Xuquuqda laga duudsiyo waxa ka mid ah ee dhaqan ka dhiganay ee diinta iska dharatirnay dhaxalkaa ka mid ah. Inantii laxmi dami walaashii ahayda hooyadii aabbii dhaleen ayuu markuu adduunya maanta timaado odhanaya gabadha reer imaleema naagta reer hebelkiisa loo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaayado ka hadlaya haweenka reer Somaliland iyo kaalintooda horumarka dalka. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.